Ilaahay amarkiisa badanaa. Walaahi adduunkan waxaa la arkayni male. Wiilkayga hadda soo qaangaadooyaa, shahaada waa qaatay, shaqadaas waa, laakiin gabadha xaaladiisa wiilka soo yahay.
Sheekh Muriidi, adi maxaa maneena leema wadee? Maxaa waaye waxaan waa la helayaa Ilaahay hadduu kaso. Ha ka walwalin shaqadii Ilaahay noogu talagalay, wiilkeena waa helayaa.
Sayidinaahe, Ilaahay amarkiisa badanaa. Haddatan shahaada waa qaatay wiilkeena, waa ogtahay, shaqoona raadin waa. Maxaa leedahay marka ugu dambeyn?
Wiilkeena kolley dhulka ma ka dhalanin, dadaas ka dhashay. Dadkaas ka dhashay aa laga rabaa inay hadhow ayaga ay garab qabtaan. Markiis dhexgalo wax iska keena arki doonaa, Sheekh Muriidi.
Hay, dhib male. Wiilkeena shaqa maa doonanaya adaaba maskiinka oo indhoolka ahe?
Haa baaba, shaqaa doonanaa, shahaadadeedana waa haystaa insha Allah. Kuleytaba waalidiinteeda maadaama aad tihiin, ducada dhankiina waay.
Wiilkey waa kuu duceeyey. Aabbaha calaa acalas kula fadhiya. Indhoolaa tahay iyo hebelo waa tahay, haddaa indhool tahay qalbigaagaa shaqeeyahay. Wiilkey, u tag bulshadaada, wixii kale soo kulantid khayr Allah kaaga dhigo. Hortaa khayr, gadaashaa khayr, dambiil muufa iyo dahabaan kugu duceey walaalkey.
Hay maama, insha Allah.
Igaaskay waa guuleysanaya insha Allah, hawalwalin yahay.
Haye, hadeertaan waxaan aadayaa xafiiskii shaqada la iigu sheegay. Waan joogaa. Soo gali karaa, mudane?
Haa, soo gudub walaal.
Waa mahadsan tahay. Walaale, waxaan ahay qof ka tirsan dadka araggala ama aragga naafada ka ah. Waxaan doonayaa inaad shaqo siiso maadaama aan dhameeyey waxbarashadii, shahaadana aan haysto.
Walaal, meeshaan isbitaal maaha, isbitaalada dadka aragga la yimaadaan, dadka indhaha lagu daaweeyo. Meeshaan isbitaal maaha, waa meeshan waa meel office ah oo xafiis dowladeed. Marka shaqada iyo isbitaalka yaa kaa dhawmaya? Isbitaalka waa naga dambeeya, meelaha iska raadi isbitaalka.
Sorry walaal, ima fahminaa filaa. Waxaan ku dhahay aniga waxaan doonayaa shaqo oo ma aanan imaanin isbitaal, isbitaalkana igama uusan dhumin, laakiin waxaan rabaa inaan shaqaysto maadaama aan ahay qof wax bartay oo bulshada waxay qabtaan qaban karaa.
Wallaahi yaab waa, wallaahi indhoola ku imaanay, shaqo isiyo ku leeyahay. Niyo aniga indhool shaqeynaayo, adiga maaragtay indhool shaqeynaayo iyo indhool muxuu ahaa markaas adiga bulshada ku dhex jiro shaqeynaayo oo wax bartay ma aragna anaga. Walaal, system nooguma jiro, bal hoo kastaan xogaagan yar qaado, baawraac wax ka dhigo. Walaal, meeshaan maahan meel muxuu ahaa ciyaar ciyaar maaha, meesha waa meel xafiis dowladeed. Ciyaarta iyo waxyaabaha nagu dawoodid markaa naga jooji, xafiiskan uguma baahnin waxyaabaha noocan oo kale, mise waa ilaaladan ku waca?
Maya walaal, waxaa ii muuqata ilaa hadda inaad ku dhigan tahay casri jaahiligii. Kuleytaba bulshada sidii hore way ka bedelan tahay oo waa la horumaray. Marka waxaan qiyaasayaa xilkan lagu dhiibay ama xafiiskan inaad goor hore fadhiisatay oo aadan ilaa hadda aragtidaada wax badan aysan ka bedelnayn. Marka mar kale waxaan kuugu baaqayaa in qofka aragga la uu wax qabsan karo uuna shaqaysan karo hadduu shahaado haysto, bulshada kalena meeshay martay iyo meel ka sareeyaba uu mari karo. Marka waan rajaynayaa in markii aad la qabsatid waxa jira aan kuu soo laaban doono. Waadna mahadsan tahay, waxba ilaalada ha igu wicin.
Maya, maya, aniga horta soo horta hadalkaaga si fiican oo hadlaysaa. Hadalkaaga macnaha malu markaa hadlayso maba lagu maleeyaba, maxay ahayd qof arag lama lagu maleeyo, laakiin aniga walaalow ma heeno, systemka noguma jirto qof arag la oo xafiis fadhiya ama shaqeyn kara ama wax bartayba. Dee, populationka waan ku dhex jirnaa, kuma arkin. Marka barnaamij kale iyo meelo kale iyo waxyaabo kale aa wadataa umalaynaa. Marka adiga walaa anigana inaan shaqaaleysiino dadka adigoo kale ayo kuwa kula mida oo adiga kuwa ka tahay aniga annaga marka muxuu ahaa xafiiskeena uma diyaarinin ama budget ma siinin inay shaqaaleysiiyaan dadka adigoo kale ah. Marka raalli noqo walaal, kistaan oo transport ka dhigo, raalli noqo, naga raalli noqo. Marka soo dhawow, aadaa umahadsantahay. Marka boos kuma hayno.
Okay, insha Allah waan rajeynayaa in aragtidaada ay marba markay ka dambeyso waxay kasii bedelmi doonaan. Marka kuleyta waa anigana waan iska baxayaa si aan arrintan waa ka xumaha wallaahi in bulshada inteeda badan aysan ku baraarugsanayn in yacni dadka araggala ay caawiyaan mise shaqooyin ay ku caawiyaan, ayagoo dadkaasna ay yihiin dad wax qabsan karo oo bulshada asaagooda meeshay maraan mari kara. Marka insha Allah waan rajeynayaa qolooyinka wacyigelinta oo qaabilsan arrintaas inay ka shaqeeyaan. Markana waa inaan xaafadeeda iska ahdaa. Waa ku salaamin, maama.
Haye wiilkay, waa kaa qaaday, soo dhawow. Bal war farxad la isii.
Shaqadii waa aaday, laakiin waan ku guuldareystay, waana laga soo ceeriyey. Waxaan idhaha shaqo kuma siin karno.
Wallaahi shaqo kuma siin karno. Kolley meeqa xafiisaa tagta, wiilkey? Meeqa xafiis?
Xafiiskii koowaad oo tagay, maama, waxaa lagu yidhi shaqo kuma siin karno. Marka sidaas awgeed waxaan filayaa kuwa kalena inaysan wax badan ka duwanayn.
Dhib male igaarkey, wax walba waa isbedelayaan. Hal xafiis haddii saas ku yiri, xafiisa kalaa imaan doono, wax walbana waa istaagaan. Weli ha niyad jebin, niyadaada hagaaji, sanado badan sii noolow, xaaladda waa isbedeli doontaa, waana iska hagaagi doontaa. Sheekh Muriidiya asana calaa cal meesha la fadhinas ooyaan ka baqaabo asaan, bal asagana aan wareyseynaa.
Igaarkii iska jiifa mugudayno odaya, maxaa banaanka ka doonta odaya kaada odaya waxaad dambane waa sheegayba dadkan Somaliland boqolkiiba xoogaa waa barakaysan yihiin. Marka iska sawad, iska sawad, shaqo waa imaanaysaa insha Allah.
Ugu dambeyn waxaan ku wareejinayaa maamada.
Aad iyo aad aa umahadsan tihiin dadka dhammaan nala socday. Wax hadda jilayna waa riwaayad, laakiin waa wacyi taagan oo hadda la rabo in wax laga qabto. Waxyaabo badan oo baahi ah oo taagnaa ayaa jiray oo wax laga soo qabtay, sida waxbarashada oo hadda meel fiican maraysa, is uruursiga, isdhexgalka bulshada, isboortiska, caafimaadka, laakiin midaan weli waa la dhaqaajin ayahay. Marka waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inay nala qaadato wacyigelintan oo meel kasta geyso. Qofka aaragala wuxuu rabaa adinka waxaad nagu ammaanayseen, wuu dadaal badan tihiin, cilmiyaa leedihiin, caqliyaa leedihiin. De caqligaas iyo cilmigaas aleena waxaa rabaa in laga faa'iidaysto, inaa dadaalkeena aan hal bacaad lagu lisay aan laga dhigin, dadaalkeena in sare loo qaado. Haddaa anaga dadaalnay, in garbahana lasii qabto oo meel sare lasii gaarsiiyo. Marka intaa walaalkaa ku caawin lahayd 2000, fadlan ku caawi $2,000 oo uu shaqaysto.
Waa mahadsantihiin, intaasaa ugu baxnay adoogaa banya waa ku salaamaya akhiyo.
Waaya, hal mar intaysan tiimka riwaayadda naga tegin, jilayaasha riwaayadda waxaa ka mid ahayd Hodan. Hodanna dee dadkeena aragga la way yaqaanaan, laakiin dadka aragga aan lahayn oo saaxiibada noo casuumin aan hoos idinkugu sheegaya, fanaanada keliya oo aan leenaha waa gabadhan. Marka halkii hees oo naafada bal noogu